Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la joojiyo ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, qorshuu ahaa in qalinka lagu duugo Arbacada soo aadan oo berri ah. Haddaba maxaa iska bedelay go'aanka dowladda ee dedejinta dhammaystirka dastuurka dalka? Xogaha kulan xasaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka dhex maray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo go'aan la yaab leh ka soo saaray wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay waddo, kuna hanjabay inuu qaadi doono hal tillaabo oo kala geyn karta reer Puntland iyo dowladda dhexe. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka Saciid Cabdulaahi Deni u qorshaysan? Wuxuuse kaga duwan yahay xubnaha mucaaradka ee dhankooda dagaalada ku goodinaya? Muuse Bixiya xisbiyada mucaaradka Somaliland oo war culus ka soo saaray doorashooyinka maamulkaasi kadib kulan xasaasi oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Garoonka Aadan Cadde oo mar kale qarka u saaran inuu xirmo, istaagaanna duulimaadyada gobollada aada. Iyo xubnaha loo xiray lacagta $9 ee baadda ah ee horey shacabka Soomaaliyeed ay ugu xandhibmeen garoonka Aadan Cadde oo bilaabay qorshe halis ah oo ay lacagtaas doonayaan inay kaga macaashaan. Iyo dowladaha Soomaaliya iyo Iiraan oo diyaarinaya qorshe ay ku galayaan heshiis iskaashi xilli xiisadda Badda Cas ay cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Sida xogahaynu ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in loo cag dhigo dedejinta wax kabeddelka dastuurka kadib xaaladaha adag ee soo cusboonaaday. Waxaana madaxweynuhu uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo kulan ay ku wada qaateen Villa Soomaaliya u gudbiyey in la joojiyo qorshaha berri oo Arbaco ah qalinka loogu duugayo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee wax kabeddelka iyo toosinta lagu sameeyey, doodana ay ka yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, kulankan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray Aadan Madoobe ayuu hordhigay sida xaaladdu ay hadda u tahay mid cakiran, islamarkaana ay tahay in laga fiirsado xamaasad inaysan qaadin qorshaha lagu gelayo wax kabeddelka dastuurka ee loo cagdhigo, lana ilaaliyo waxyaabaha ka dhalan kara ee ka imaan kara haddii afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, iyadoo ay qayladhaani ka taagan tahay mucaaradka iyo dhinaca Puntland intaba la ansixiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada ugu waaweyn ee dhaliyey xiisadda Aadan Madoobe hordhigay, waxaana ka mid ah arrinta lagu bedelaya haykalka dowladeed ee looga guurayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare looguna guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa qodobadaas madaxweynuhu ogolaaday in wax kabedel iyo dib u toosin lagu sameeyo laguna saleeyo hab la isla ogol yahay ka mid ah in xisbiyada siyaasadeed laga dhigo saddex xisbi oo laga tanaasulo labadii xisbi ee dastuurka cusub lagu soo daray. Waxaana arrintaasi ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid si weyn uu soo jeediyey. Madaxweynaha ayaa sida xoguhu ay tibaaxayaan wuxuu ku dooday in arrinta laba xisbi lagu soo koobaya ay tahay mid kala fogaansho sii abuuri karta, ilaa ay saddex xisbi in la gaarsiiyo ayuuna madaxweynuhu ogol yahay oo dastuurka dib u sixidda lagu sameeyey ee xildhibaanadu doodda ay ka yeesheen mar kale dib loo eego, qodobkaasna dib loo bedelo. Talada guddiga doorashada ee ahayd in 15 xubnood laga dhigo ayuu madaxweynuhu ogolaaday in 18 xubnood la gaarsiiyo, ayna qabanqaabiyaan doorasho qof iyo cod ah, taasi uu sheegay in wax badan ay ka dhimi karto walaaca xooggan ee xilligan ay qabaan mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntland oo iyaduna si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorasho ee dowladda ay waddo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay diideyna in haba yaraatee wax kabedel lagu sameeyo arrinta ku aadan in sida xukunka lagu imaanaya ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana madaxweynuhu adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorashooyin dadban oo shaqsigii lacag faraqa loogu soo shubaabo uu kursiga ku raadiyo, dowlado shisheeyana ugu adeego, qasabna ay tahay in doorashada soo aadan xukunka lagu celiyo shacabka oo iyagu ay soo doortaan shaqsigii hogaamin lahaa.
Qodobada kale ee madaxweynuhu uu soo jeediyey in wax kabeddelka lagu sameeyo, islamarkaana tanaasulaadda uu ka muujiyey, ayaa dib u sixid loogu laaban doonaa sida guddoomiyaha uu gudbiyey madaxweynuhu, waxaana taasi ay keenaysaa in dib u dhac uu ku yimaado qorshihii afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka qalinka loogu duugi lahaa maalinta berita oo Arbacaha. Waxaa go-aanka madaxweynuhu uu qaatay iyo kulankan Aadan Madoobe iyo isaga dhex maray uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen go'aano ka yimid mucaaradka oo ku aadanaa inay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah haddii dowladdu ay ku adkaysato dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka ay u marayso afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka in aan qalinka lagu duugin ee laga fiirsado, ayayna soo jeedinta ugu badan ee mucaaradka ka imaanaysay ahayd. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa haddii berri guddoomiye Aadan Madoobe uu mar kale dib u abaabuli doono qorshaha lagu ansixinayo afarta cutub iyo haddii uu cag dhigi doono uu qaadan doono talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dib u laabashana loogu laaban doono qodobadaas oo wax laga bedeli doono, iyadoo dhanka kale xooga hoose ay tibaaxayaan in suurtagal ay tahay in guddiga dib u eegista dastuurka Aadan Madoobe deg deg uu ugu gudbiyo xogtan isla maantaba, wax kabeddelna ay ku sameeyaan, sidaasna baarlamaanka lagu horgeeyo, maadaama xildhibaanada u diyaarsan inay ansixiyaan dastuurka wax kabeddelkiisa aysan ahayn kuwo eegaya qodobada gudaha ku xusan ee keliya ay ku taageerayaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in si deg deg ah loo meel mariyo wax kabeddelka dastuurka. Afartaas qodob ee madaxweynuhu uu soo jeediyeyna waxay yihiin kuwo loo sii gudbiyey xildhibaanada oo ay sii wada og yihiin. Haddaba haddii ay noqoto in berri la ansixiyo afarta cutub ee ugu horeysa wax kabeddelka dastuurkana, in sidaas loo dhigay ayaa lagu wargelin doonaa sida xogaha hoose ay sheegayaan. Si kastaba, kulanka berri ee baarlamaanka ayaa si gooni ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed isha ay ugu hayaan iyo waxa ka dhalan kara, waxaana mucaaradku abaabulayaan in ugu yaraan kulankaas kooram la-aan uu u baaqdo oo xildhibaanadu ay xaadiri waayaan fadhiyada baarlamaanka, inkasta oo mucaaradku ay qabaan in aan loo eegeynin kooram fadhiyada dastuurka wax kabeddelkiisa lagu ansixinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey guddoomiyaha golaha shacabka ugu eedeeyey in laba kulan marka laga reebo dhammaan kulamada kale ee looga doodayey wax kabeddelka dastuurka kooram la-aan ay ahaayeen oo xildhibaanadii loo baahnaa labada gole aysan soo xaadirin. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Saddexda xisbi ee Somaliland ee laba ay yihiin mucaarad oo ah Wadani iyo UCID iyo xisbiga Kulmiye uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis ka gaaray arrimaha doorashooyinka ee muranka xoogan uu ka taagnaa, waxaana ay soo saareen war rasmi ah oo ku aadan doorashooyinka habka loo wajahaya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray qabsoomidda doorashada, hanaanka loo hagayo iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro qorshayaasha keeni kara dib u dhac mar kale doorashooyinka Somaliland inuu ku yimaado. Xisbiga Muuse Biixi ee Kulmiye ayaa ogolaaday in doorashadu ay ku qabsoonto bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka, dib u dhacna aan lagu keenin oo haddaba lasii wado diyaarinteeda si doorashooyinka u noqdaan kuwo furan oo dhammaan xisbiyadu ay u siman yihiin. Dhankooda, xisbiyada mucaaradka ayaa lagu qanciyey inay yareeyaan xiisadda siyaasadeed ay ka abuurayaan deegaanada Somaliland, maadaama hadda xaalado kale maamulkaas ay ku furan yihiin. Waxaana Muuse Biixi awoodda iskugu geynayaa siduu iskaga yareyn lahaa khilaafka xisbiyadan kala dhexeeya si uga fogaado fashil ka soo wajaha doorashooyinka. Kadib kulankan markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka UCID, oo kulanka ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in saddexda xisbi ay isla soo hadal qaadeen in doorashooyinku ay noqdaan kuwo wakhtigooda ku qabsooma daah furanna, waxaana ka shaqeeyey kulankaas madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa Faysal Cali Waraabe uu sheegay in qodobada la isla gartay ay ka mid ahayd in wixii khilaafa ee soo laabtaa aan warbaahinta la isku marin, la iskana dacaayadayn ee si hoose loo xaliyo, waxaana geed fadhi u noqon doona xalinta khilaafaadka xubnaha Somaliland xisbiyadooda kale hogaamiye Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaalo dib u heshiisiin iyo isku keenid mucaaradka iyo Muuse Biixi a ka waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi waxaa dhankiisa cadaadis lagu saaray in doorashooyinka uu dedejiyo oo uusan ka shaqayn muddo kororsi, meeshan uu ka saaray damiciisa in doorashooyinka jiitan uu geliyo, taasi oo halis abuuri karta. Xisbiyada mucaaradkuna ay ka digeen in haddii taasi ay dhacdo aysan jirin wax ay xeerin doonaan oo ay qaadi doonaan tillaabooyin ay dhankooda doorashooyin ku qabsanayaan. Waxaana sidoo kale weli sii socon doonaa Qorshaha ay ciidamada mucaaradku ku diyaarsanayaan si ay iskaga difaacaan weerarada ay ka cabsi qabaan inay uga imaan karaan dhinaca madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa shirkan uu ku soo aadayaa iyadoo Muuse Biixi ciidamo fara badan uu keenay furimaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulkiisa iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana uu qorsheynayaa in weeraro culus lagu soo ekeeyo fariisimaha maamulkaas, sida xoguha ay tibaaxayaan, iyadoo xitaa saraakiil Etoobiyaan u kaashaday dejinta qidadii lagu jebin lahaa ciidamada SSC Khaatumo, maadaama uu qorsheynayo in dib gacantiisa loogu soo celiyo magaalada Laascanood. Biixi ayaa waxa uu diidan yahay inuu xukunka ka tago iyadoo Laascanood ay ka maqan tahay gacanta Somaliland, islamarkaana ay go'day qeyb ka mid a dhulkii markii la doortay isaga qaybta ka ahaa maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddii dagaal uu ka qarxo SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdooda mar kale, waxaa tan ay adkeyn doontaa in doorashooyin ay qabsoomaan, waxaana dhaboobi doontaa hadalkii horey uu ugu sheegay ganacsatada Somaliland madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ahaa in ilaa iyo inta Laascanood gacanta Somaliland ay kusoo laabanayso wax doorashooyina aysan qabsoomi karin, iyagana looga baahan yahay in dhaqaale ay ku taageeraan ciidamada maamulkaas si sare loogu qaado diyaargarowga dagaalka. SSC Khaatumo ayaa dhankooda isku diyaarinaya iska difaacidda weerar kasta uga yimaada dhinaca maamulka madaxweyne Biixi, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay burburay waanwaan ay weeday Qaramada Midoobey oo la doonayey in maxaabiis loogu kala wareejiyo Somaliland iyo SSC, iyadoo hadda Somaliland ay qaaday tillaabooyin lagu maxkamadeynayo ciidamadii iyo xubnihii SSC Khaatumo looga qabtay dagaalkii magaalada Laascanood, xukunno in lagu ridana suurtagal ay tahay. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa dhankooda tillaabo taas la mida qaadi doona maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood, oo gacanta ku haya saraakiil, taliyaal muhiim ah iyo shakhsiyaad u badan kuwii hogaaminayay ciidamada militariga Somaliland ee dagaalka la galay dadka reer SSC oo lagu qabtay fariisintii ugu weyneed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood ee Gooja Cadde, oo hub culus, gaadiid dagaal iyo saraakiil muhiim ah Somaliland looga qabtay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku dhawaaqay tillaabo halisa uu qaadaya haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana la joojin waayo oo qalinka lagu duugo afarta cutub ee ugu horeysa ee doodiisa ay dhammeeyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni oo horey liifada ugu gaabiyey mucaaradka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu tegay magaalada Garowe, diideyna in go-aankiisa uu ku lifaaqo kan ay ku shaaciyeen warmurteedka ay ka soo saareen shirka Garowe, ayaa waxaa si goona isku dul taagay qodobada Puntland ay diidan tahay iyo go-aanka uga degan arrimaha dastuurka ee kama dambaysta ah ayna ku wajihi doonaan dadaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed dheer oo Puntland ay ka soo saartay dib u eegista dastuurka iyo ansixintiisa, nuqullo ka mid a waxaa lagu yiri: Dowladda Puntland waxaa si adag ay uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan bedelidda dastuurka kumeel gaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da aasaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaasi oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee sharci darrada ah loo adeegsado heshiiska madasha golaha wadatashiga qaranka, iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxaa nasiib darro weyn ay u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan in meesha laga saaro dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko maslaxado gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobkiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa la baal maray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee ku cad cutubka 15aad faqradiisa 132aad, 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma lahan samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma ahan in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ummaddu ay ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo qallafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo faqrado badan oo qaarkood aasaasi ay yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo faqrado cusub Waxaana wax ka beddel weyn lagu sameeyey qodobo iyo faqrado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oon heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisan ee Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd burburkii kadib. Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay tala maroorsi khatar keeni karaa xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliyana wax u dhimi karaa. Puntland waxay muujinaysaa dulqaad, waxay dhigtay gogol wadahadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ee ay soo qaabileen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa Puntland ay ku socodsiisay beesha caalamka, safiiradooda u jooga magaalada Muqdisho, AU-da, Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, waxaana ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn ugu ololeynaya in gebi ahaanba la joojiyo wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay waddo ayaa waxay ka digayaan khataro culus oo suurtagal ay tahay dastuurkan in laga dhaxlo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ahna hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka Wadajir ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay wax kabeddelka dastuurka, waxaana uu sheegay in ay arrintaas oo dhan ku salaysan tahay ama banaanbaxyadaas loo abaabulay si awoodda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, gacantiisa loo geliyo. Waraysi uu siiyey VOA-da ayuu ku sheegay in qodobadii ugu muhiimsanaa ee dastuurka la wada bedelay, iyadoo laga fikiraya sidii awoodda dalka oo dhan loogu gacan gelin lahaa madaxweynaha, meeshana looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha iyo awoodda baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey qaar ka mid ah qodobada la rabay in laga wada xaajoodo, waxaana uu tilmaamay in sida la rabay aan loo marin, dowladduna ay wado gacan maroojin iyo in dastuurka orod lagu ansixiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo qorshaha dastuurka beddelka loogu sameynayo halkii uu ku magacoonaa ilaaliyaha dastuurka, taasi oo sababtay in aysan kala hadlin madaxweynaha arrimahaas, maadaama uu yahay nin isagu horboodaya oo hadda aysan jirin cid lagala dooda wax kabeddelka dastuurka joojintiisa iyo hanaanka loo marayo oo madaxweynihii lagala fariisan lahaa isagu dadaal uu ku bixinayo in dastuurka la meel mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowaan uu sheegay in ay sax tahay inuu ka shaqeeyo dastuurka, islamarkaana sababta ugu weyn uga shaqeynaya in la dedejiyo dastuurka wax kabeddelkiisa ay tahay inuu ka mid yahay ballamihii uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed, lagulana xisaabtami doono haddii uu ka gaabiyo. Shacabkuna ay u baahan yihiin inay ka gudbaan dastuur qabyo ah oo ay helaan dastuur dhammaystiran oo iyaga awoodda dalka dib ugu celiya. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa mar kale qarka u saaran gebi ahaanba inay istaagaan duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee gobollada aadi jiray, kadib tallaabooyin ay qaadayaan xubnaha lacagta baadda ah ee $9 ee shacabka la duldhigay loo xiray inay iyagu ka macaashaan. Siyaasiyiinta shirkada ku ah mashruuca $9 ee la dul saaray shacabka ka dhoofaya amaba ka soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qorsheynaya inay ka shaqeeyaan sidii xilka looga qaadi lahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka, maadaama uu diiday in uu ku garab siiyo qorshaha lacagahan ay ku aruursan lahaayeen. Waxaana ninkan oo lagu magacaabo Axmed Macalin Xasan si cad uu ugu sheego xubnahan inuusan kala shaqaynaynin lacag baada oo shacabka ay ka qaataan, sidaas awgeed ayay dadaal ku bixinayaan sidii xilka looga tuuri lahaa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada federaalka Fardowsi Cismaan oo kaashanaysa xulafadeeda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa doonaysa in golaha wasiirada ay u gudbiso Mustaf Axmed Maxamuud oo ah shaqaale hoose oo ka tirsan hay-adda duulista, sida xogta aynu ku helnay, si xilkaas isaga loogu magacaabo. Ninkan la doonayo maareeyaha in lagu bedelo ayaa saami qaybsi ahaan waxay isleeyihiin maareeyaha hadda jooga hay-adda duulista rayidka, waana sababta ay u doonayso in loo magacaabo wasiirka wasaaradda gaadiidku si qorshaha $9 ah loogu fuliyo xubnaha siyaasiyiinta ay u xirtay. Lacagtan ayaa waxay ku sheegtay wasaaraddu in loogu talagalay inay qayb ka noqoto lacagta hubinta ee dadka ka soo degaya amaba raacaya diyaaradaha gudaha dalka ka duulaya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, si xogtooda loo ogaado, kadib markii Somaliland ay qalqalgelisay hawada Soomaaliya oo dhowr diyaaradood ay khatar ku galeen.
Waxaana loo xiray arrinta diiwaangelinta dadka duulaya iyo kuwa soo degaya shirkad lagu magacaabo Honlinki, oo sababta ugu weyn ee arrintan loogu gacan geliyay ay tahay in dhaqaalahaas iyadoo ay macaashto $9na laga qaado shakhsi kasta oo Soomaaliyeed. Horey lacagtaas waxaa u diiday inay bixiyaan shacab ka duulayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku xayirnaayeen in ka badan 24 saacadood garoonka, iyadoo ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u tegey, amarna uu ku bixiyey in la fasaxo diyaaradahooda. Sidoo kalena uu si adag ugu canaantay wasaaradda gaadiidka tillaabada ay qaaday oo iska horkeeni karta shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Haddii isbeddel lagu sameeyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka oo la keena kan cusub ee qorsheynaya inuu damacaasi fuliyo, waxaa tani ay cirka kusii shareeri kartaa xiisadda ka dhalanaysa tillaabadaas iyo iska horimaadka shacabka iyo dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina, dowladaha Soomaaliya iyo Iiraan ayaa diyaarinaya qorshe ay ku galayaan heshiisyo waaweyn oo wadajir ah, kuwaasi oo iskaashi heshiisyaha ay qayb ka yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in hadda diyaar ay u tahay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli cirka ay isku sii shareeraysa xiisadda ka taagan Badda Cas. Labada dowladood ayaa waxaa qorshuhu yahay in ay bilaabaan diyaarinta heshiisyo iskaashi oo dhex mara, sida wakaaladaha wararka Iiraan, si gooni ah wakaaladda Iiraana ay ka soo xigatay safiirka Iiraan u fadhiya Nairobi. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Kenya ayaa waxaa intaasi uu ku daray in xabsi ku yaala magaalada Muqdisho laga sii daayey 33 kalluumaysato iyo badmaaxayaal u dhashay dalka Iiraan ah, kuwaas oo u xirnaa in si sharci darra ay uga kalluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya sanadkii hore. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadii 2016-kii, iyadoo sabab uga dhigtay faragelinta joogtada ah ee Iiraan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadda, sida safiirka laga soo xigtay, waxaa socda qorshe dib loogu dhisayo xiriirka labada dowladood, islamarkaana arrimaha diblomaasiyadda iskaashigooda dib loo soo celinayo. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.